Zakaatulfitriga qadarkiisu waa intii, maxaase la bixinayaa? Jawaabtiisu waxa weeye, zakaatulfitriga nooca la bixinayaa waa cunta weeye, wax quud ah oo la quuto oo cunto ah oo dadku cunto ay ka dhigtaan. Waxaana fiican quutu khaalibka inuu noqdo beledkaas markaa cuntada laga cuna ee ugu badan noocyadaa in laga bixiyo. Marka quudkaas ayaa la sheegay waa inuu tacaam noqdaa, cunto noqdaa, sida marka waxa weeye axaadiistuba ay tilmaamayso. Farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wa kadalika xadiiska marka Abi Saciid, kuna nuctiiha fi zamani nabiy sala allahu aleyh wasalam saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciir aw saacan min zabiib. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, waxaanu bixin jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam saac raashinaanu bixin jirray, ama saac timiraannu bixin jirray, ama saac markaa heedaannu bixin jirray, ama saac zabiibaannu bixin jirray, ama saac markaa waxa weye aqidaannu bixin jirray, aw saacan min aqid, caano fadhi ah, yacni marka waxa weeye saac ah. Caanahana waxay samayn jireen inay marka waxa weeye caanaha marka ay dhigaan, dabeedna markay kala baxaan oo marka waxa weeye yacni faar iyo biyo ay noqdaan ayaa biyaha ay ka qubi jireen. Dabeedna faarkii soo hadhay bay qallajin jireen. Markay qallajiyaan oo ay bacadka u dhigaan oo ay qallalaan ayaa iyagoo sida caanaboodhahoo kale ah ayay deedna kaydsan jireen. Marka wakhtiyada markaa gugii ama barwaaqadii waxay samayn jireen caanaha inay saasoo kale farsamadaa ku sameeyaan, dabeedna markaa meel ku shubtaan iyagoo qallalan oo sida caanaboodhahoo kale ah. Marka wakhtiyada jiilaalladii bay deedna qooshan jireen. Yacni caanihii marka waxa weeye gugii waxay dhamayaan wakhtiga marka waxaweye jiilaalkii ayay dhamayaan. Taasaa waxaa la yidhahdaa aqid baa la yidhahdaa, aqid ayaa la odhan jiray. Marka taana waa la isticmaali jiray saac markaa aqidkaas ah oo caanaha fadhiga ah ee markaa sidaa farsamadaa lagu sameeyey ee sida markaa caanaboodhahoo kale laga dhigay, yacni saac ka mida markaa in la bixiyana waa samayn jirray buuhi, saana waa samayn jirray. Axaadiistuna waxay sheegaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu saaca faral yeelay ayay sheegaysa. Markaa saas aawadeed waxaa la bixinayaa markaa cunto ayaa la bixinayaa. Cuntada markaa noocyadan hadda markaa xadiisku sheegaayo haddii dadku isticmaalaan oo beledkaa laga isticmaalo iyagaa la bixinaya. Haddaan markaa beledkaa laga isticmaalina cunto kale beddel ahaan loo isticmaalo, quud ahaan iyo cunto ahaan loo isticmaalo, cuntadaa kale ee quutulghaalibka ah baa markaa la bixinayaa, siday marka waxa ahlucilmigu marka ay tilmaameen, siday markaa tilmaameen. Bacdu ahlicilmina waxay yahaan saacan min tacaam waxaa laga qaadanaya cuntanimada laga qaadanaya, ashyaada kale la sheegana tusaalayaal weeyaan baa laga qaadanaya. Marka sidaas aawadeed tacaamnimadii bay soo gelaysa, yacni cuntadii ayay markaa soo gelaysa. Kuwa kale la sheegayna la mid bay tahay oo siday waagaa quutulghaalib ashyaadaasi u ahaayeen ayaa markaa cuntadii kale quutulghaalib noqotaana meeshii ay u degayse, meeshii ay markaa u degayse. Marka waxaa la bixinayaa inay cunto tahay baa adiladu sheegaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, yani waxa weynu inaga soo aragnay, saacan min tacaam waa aragnay, yani waxa weeye ashyaadan aw saacan min tamrin aw saacan min shaciir wa haluma jara, waxay sheegayaan in cunto la bixinayo. Qadarka laga bixinayaana waxa weeye waa saac weeye. Saaca waxay culammadu yidhaahdeen nin markaa gacmihiisu dhexdhexaad yihiin baa labadiisa baabaco isbarbar dhigaya, dabeedna raashin baa laga buuxinayaa. Raashinkaa marka laga buuxiyo intaas marka waxa weeye gacmihiisu qaadeen raashinkaa ka qaadeen waxay noqonayaan yacni mud bay noqonayaan. Marka afar goor marka saa lagu sameeyo oo baabacooyinka saa la isu barbardhigo oo raashinkaa laga buuxiyo, intaasaa waxay noqonaysaa markaa saaci bay noqonaysa. Saacu intaasay noqonaysa, waa arbacatu amdaad, waana laysku waafaqsan yahay afar mud inay tahay. Afar mud inay tahay waa laysku waafaqsan yahay. Raashinka hadda quutulghaalibka la isticmaalo waxa weeye waa bariiska weeyi, oo bariiska ugu badan hadda waxa la isticmaalo bariiska ayaa ugu badan. Wa kadalika daqiiqdana aad baa loo isticmaalaa, iyadana waa la bixin karaa, iyadana waa la bixin karaa. Qadarka laga bixinaayo kiilooyada haddii laga eego culammada xoogaa taqdiir ahaan waa isku khilaafaan qadarka laga bixinayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen 2 kiilo iyo 40 garaam ayaa markaa la bixinaya, oo mudkii wuxuu ka dhigan yahay yacni waxa weeye nus kiilo iyo markaa 10 garaam, waa 510 garaam intaasaa markaa noqonaysa markaa mud noqonaysa.
Intaa marka afar lagu dhuftana waxay noqonaysaa 2 kiilo iyo 40 ayay markaa noqonaysa. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa bay yidhaahdeen. Waxaanu markaa weliba odhanayaa Ibnu Cuthaymiin isagoo saa sheegay, yacni waxa weeye saac la helay buu odhanayaa, oo markaa waxa weeye markaa beledkaa uu joogay laga helay, oo yidhi lacag qaaliya ayaan markaa siistay, taqdiir ahaan markii waxa weeyaan markaa la qadaray waxay noqotay markaysaa intaasay noqotay, intaas ayay noqotay. Intaasna marka waxa yani fuqahada qaarkood oo kale oo hore u sheegay ayaa jira oo iyaguna markaa saas tilmaamay. Culamada qaarkood xoogaa intaa waa ka badiyeen oo waxay yidhaahdeen 2 kiilo iyo 400 garaam ayay noqonaysaa inta la bixinaya. 2da kiilo 400 garaam baa markaa la socda oo raacaya. Saana culamada qaarkood baa maray. Ahlucilmiga qaarkood waa ka sii badiyeen oo waxay gaadhsiiyeen yacni 3 kiilo in markaa in la bixinayo, saasay markaa gaadhsiiyeen. Waxaana la ysku khilaafsan yahay marka hore yacni saacu intuu ahaa. Jamaahiirtu waxay qabaan 5 rodol oo Baghdaadi ah iyo markaa waxaweye rodol loo qaybiyey saddex meelood daloolkii inuu ahaabay jamaahiirtu maraan, inuu 5 rodol iyo rodol daloolkii marka rodolka loo qaybiyo saddex meelood meel ahaantii, intaasaa waxaa la yidhahdaa saac baa la yidhahdaa. Jamaahiirtu saas yadaa bay yidhahdeen oo saddexda madhabood ay markaa ka mid yihiin. Ha yeeshee Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi waxa weye waa 8 artaal oo 8 rodol buu yidhi. Wejigaa culammada badankoodu ma marin ee sida markaa jamaahiirta culammadu ay mareen oo Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Maalikiya ay mareen waa inay markaa 5 rodol iyo rodol saddex meelood laga dhigay meel ahaantii waa inuu saacu yahay, rodolkaasina uu yahay ka Baghdaadiga markaa uu yahay, kii Baghdaad loo nisbeeyey uu yahay. Calaa kulli xaal waxaa ugu axwadsan in markaa 2 kiilo iyo 400 garaam markaa in la bixiyo ayaa markaa ugu axwadsan. Taqdiiraad culammadu waa sheegeen ay markaa qiyaasahan ku keenayaan, laakiin intaa hadduu bixiyo insha allahu waa kifaaya, waa ta ugu axwadsan. Haddii markaa waxa weeye in yar ka yaraatana dhib ma leh. Qadarka la bixinayaana sidaas weeye, waa 2 kiilo iyo 400 garaam. Culamada qaarna waa 2 kiilo iyo 40 garaam ayay mareen. Marka calaa kulli xaal taasna waxa weeye waxa la bixinayaana waa cunto, cuntada la bixinayana waa quutulghaalib, qadarka laga bixinayaana ugu badnaan wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo 400 garaam ayay noqonayaan. Wallahu aclam.